Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Waxaa qadka si toos ugu jira ugaaska beesha Dabare, Ugaas Sidey Xaaji Maxamed Nuur, oo jooga wakhtigan xaadirka ah magaalada Diinsoor. Ugaas, baryahan magaalada waxaa ka socday waxoogaa shaqaaqa yar ayaa ka socotay. Waxaad inooga warantaa xaaladda guud ee hadda magaalada ku sugan tahay.
Wallahi horta xaaladda Diinsoor xaalad oo iska degan waaye, sista yar, maadaama Koonfur Galbeed madaxdeedii oo noo soo gurmatay oo gurmud u yimid. Marka xaaladda hadda wixii hore dhaceen moogi wax kale ma dhicin. Wixii gacanku dhiiglayaasha ahaa kole xabsigaa la geeyey. Marka hadda wax weyn oo mid kastoo dadka ay tabanayaan, dad ka maqan oo dad gacanku dhiiglayaasha maqan ay banaanka joogaan leeyihiin.
Ugaas, dadka ay tabanayaan shacabka oo ay leeyihiin waa gacan ku-dhiglayaal, halkay joogaan, maxayna yihiin?
Ilaa haddana laba qofaa la tilmaamaya ciidamada militariga ay ku dhex jiraan oo ayagana nin askari ay dileen, qorigana ka qaateen. Marka hore waaba la xiray, haddana waa lasoo deeyaa labadan. Marka hadda xaaladda waxa waaye, waxaad moodeysaa dadkii badidoo hoose gumaadka sameeyeen waa la haystaa, xabsiyaa joogaan.
Ugaas, dadka dembiga galay ee loo qaadayo meelahaas kale, dadka maxay ka leeyihiin? Dadka reer Diinsoor arrintaas maxay ka leeyihiin?
Dadka oo xaaladaas lagu suubiyey waxay taagan yihiin dadkan haddii nabad la rabo yaa la qaadi, Baydhabo kuma aaminayno. Meesha kiiska ka dhaayantu waayo dadkii waa in hadda lagu maxkamadda laga saara oo meeshaasi wax allaale wixii u soo baxa oo maxkamadda uga soo baxa lagu sameeyo, ninkii la dilaayo iyo ninkii la sii deynayo iyo ninkii xabsi kumateysanayo maxkamadda dadweynahaasi gudahooda oo xaaladaasi dhex martay nabadii si loo helo ayaan rabnaa ay leeyihin.
Ugaas, sidaa la socoto, falkan markuu dhacay ilaa hadda waxaa laga joogaa muddo ku dhowaad 3 isbuuc ama 2 isbuuc iyo bar ayaa laga joogaa. Marka maxay tahay maamulka Koonfur Galbeed sababta uu dadkii dembiga geystay ama dadkii dadka meeshaas ku laayay uu maxkamad u keeni layahay?
Wallaahi dadka maamulka galbeed, Koonfur Galbeed, waxa waaye waa rafanayaan kolle, meesha xaalad fool xun baa ka dhacday.
Ugaas, maadaama magaalada lagu dagaalamay, waan garan karnaa waxay noqonaysaa magaalo waxoogaa yar kala xirnaan doonta ama dhib badan uu ka jiri doono. Marka bal nooga waran dhinaca maciishada iyo qaabka magaalada ay u kala xiran tahay dagaaladii kadib.
Magaaladii waa xiran tahay, iyadoo xirana loo yimid afar beri. Magaalada meel rubac sokor laga gataa la waayay, waa la furay, dhinaca xeerba wanaagsan baa laga gaaray, laakiin sicir bararna waa dhacay. Maanta kiiladii sokor $5 ay joogtaa, wax soo galaayo lama jiraan. Baabur iyo sokor dambe iyo wax iyo bariis iyo saliid iyo shidaal iyo wax hadda lahaayo malaha. Waxaa ka daran magaaladan waktigan saacadahan la jooga aan kula hadlayo waxay ahaan jirtay kiilogii waxaa la gadaya caanaha oo geela $1 hataa ma gaari jir. Hadda maanta 3, $5 ayaa maraysaa iyadan. Sababta waxaa ahayd shabaabtii baa ka faa'iidaysanaysaa dooda meesha yaasha magaalada darta. Magaaladii dhan afarta gees waa ka xiran tahay, dhaqatadii caanihiisii ku keenaan malaha. Siri beecmushtarigii xoolaha gadan jiray se wax u gataan ma yaqaanaan, wax soo galaya iyo wax ka baxaya male. Hadda magaaladii waxaa bilaabatay in laga gudbo, dadka danyarta ahaaye gaariyaashooday wataan waa laga baxaya. Wakti dhow haddii soonka saan ku galana waxaa dhacaysaa ciddii joogi laheed ayaa loo baahan yahay in.
Sida aad sheegtay, maadaama maciishadii ay qaali tahay ay wixiina ay kala xirmeen, ma jirtaa wax codsi ah u gudbiseen maamulka Koonfur Galbeed si maciishadii dib loogu soo celiyo?
Odayaasha waxaa codsanay in tuulooyinka oo baabuurta sokorta ay keeni jireen gaariha laga soo qaadi jiray, gaari dameerka laga soo qaadi jiray. Tuulooyinkii sokortii shabaabka adiidiyaala meeshay tuulayihiin, tuuladii shabaab lagu leeyahay markay uga badato 10 qof ma joogaan. Hataa waxaan raali intaa ciidan militariya joogaa, waxaa joogaan AMISOM joogtaa, Koonfur Galbeed ciidamada daraawiishaa joogaan. Hor baabuur hala qaatee tuulooyinkii hala tagee, mataqaana sokorta iyo wixii mushtariga xagga ku hayaan halaga soo qaado. Ayaga laftooda khasaara ugu jirtaa meesha u yaasho ilaa roob wakti roobeedaa lagu jira. Maqaasimiintii tuulooyinka maqaasimihi weyn, dukaamo yaryara, bakhaari yaryara ku haystaan, sokortii meesha lagu haya, buurtii meesha lagu haya, wax kasta ayaga naftooda u tagaa in laga soo qaado ilaan.
Haddii laga soo qaado lacagtooda, mataqaanaa kambaniyayaala joogaan meeshan, lacagtooda ayagaa ushubi lahaayeen. Waa qof kasta intii laga soo qoro ayaa laga soo qaadi lahaa. Al-Shabaabta markii baabuurta ciidankaas galaba waa ka carari jireen. Marka hadda dee taladaasna hadda markii lasoo jeediyey wax oo mataqaanaa firfircoon oo laga hayana malaha.
Ugaas, maadaama taladii aad soo jeedisayna la diiday, Ramadaanna uu soo dhow yahay, maciishadana ay saan qaali u tahay, marka natiijada maxay noqon doontaa?
Hadda natiijada soo bixi doonta waxay noqonaysaa magaalada markii 10-ka shacabaan ah Ramadaanka la gaarayo in qofna lagu arkay haddii kig oo hantiiro ahaa waxaa iska hataa wixii ilmihiisa cuni lahaayeen tanigii oo halkii barsamool ah waxaa la gadaa mataqaana hadda $2 barsamoolkaas oo caadiga ah. Marka daawo kale oo hadda la sugaayo jirto la keenina malaha. Marka insha Allah Ilaahay ummadan hasoo badbaadiyey moogi kala weyn oo hadda sugaayeenoo cid ka sugaayana malaha. Ilaahay xaggiisa wax laga sugaayo moogi.
Ugaas, dadka deegaankaasi ku nool in muddo ayay wada deganaayeen, wax dhibaatan dhexdooda maysan jirin. Xilligii maamulka Shariif Xasan ilaa iyo waktigan xaadirkana kolley weli kamaynan maqal in halkaasi qalalaasi ay ka taagan tahay. Maxaa hadda kusoo beegay ee dagaalada hadda meesha ka jira?
Horta qabaa'ilada isma haysan meesha, isbedelaa la sameeyey. Isbedelkaas horta 6 sano Shabaabna meeshaan ma imaan jirin. Meeshay ugu soo dhowdahay waxaa jirtay 60 kilomitr, 70 kilomitr ayaa Al-Shabaabkaba magaceeda laga jiray. Marka maamulkii dhisnaa ayaa la bedelay, maamul kalaa la dhisay. Marka maamulkan hadda uma ekaanin hadda mataqaanaa badbaadin doono magaaladan, isheeda uma muuqato. Laakiin hadda 2 bilood oo kale joogaan, shabaabka joogaan. Hadda dhibaatadii ciidamadii isku kaceen oo Koonfur Galbeed wax dadka dhameeyey ayagaa mataqaana ayagaa u badan. Raashin malaha, hay-adihii ay wax ka heli jireen dhan waa istaageen. Marka nidaamka ay wax ku hogaamin doonaan ma naqaan.
Ugaas Siiday Xaaji Maxamed Nuur, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Kheer Allah.